Weerarka argagixisadu ee sanadkii tegey ee markaasi dabyaaqadiisa ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye, kaas oo dad shacabi ahi markaasi lagu laayo, argagixisadu ay ku laayeen, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey banaanbaxaasi oo ay ka qayb galeen dhammaanba bulshada ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyagoo markaasi calanka Jamhuuriyadda dalkeena markaa ay ruxayeen iyo weliba boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo markaasi muujinaya dhibaatooyinka argagixisadu ee bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan. Soomaaliya ee ka hadashay banaanbaxaasi.
Waxaan idinla wadaagaynaa dareenkiinna, waxaan idinkala midnahay xanuunka, waxaan u taagannahay horumarkiinna maalin iyo habeen haddii Alla idmo. Kama hari doonno kuwa ubadkeenna iyo ciidamadeenna sidaas u galay. Waana ka hadlay arrintaas oo waxaan idhi ma ilmaynayno, ma oynayno, waan aarsanayno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, boorka gadaashayda ku dhegana wuxuu muujinayaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ay ka rideen cadowga ummadda Soomaaliyeed maalintii Sabtida ahayd Ex Control Afgooye. Walaalayaal, waxaad og tihiin damiirlaawayaashaasi in ay yihiin wakiillo dalkeenna u jooga cadow shisheeye. Danaha cadowga shisheeye ayay fuliyaan. Waa dad annagoo caqli leh, aan doqon ahayn, aqoon leh, raba inayna khaldaan. Ma filayo inaan ka aqbalayno, waa hubaa inaynan ka aqbalayn. Waxayna leeyihiin Turkidu waa cadowgiinna. Ilaah baan idinku dhaariya, ma runbaa arrintaas? Waxay leeyihiin waxaan qarxinay oo aan dilnay kuwa dalka ku soo duulay oo koloyo Turkiya ah. Annagu garasho ma lihin miya? Fahan ma lihin miya? Annaga goobtaan joognay iyo wixii aan arkaynay ayuu nooga sheekaynayaa isagoo hawdka ku jira Calidheere. Markaasuu leeyahay Turkidaa kusoo duusha dalkan. Dalka ma Turkida laamiga noo dhisaysay, keenna buka daaweynaysay, keenna baahana quudinaysay miyaa ku soo duulay? Mase Calidheere iyo kuwa isaga soo diray ayaa ku soo duulay? Su-aashaas jawaabteeda adinkaa laydinka raba. Walaalayaal, ummaddan cadaawaddeedu waa muuqataa, mana aha inay kala garan weydo cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Waxaan jeclaan lahaa inaad dareenkiinna ila wadaagtaan. Turkidu markaan baahnay wayna quudiyeen, markaan bukannayna wayna daaweeyeen, markaan burburnayna waddaday noo dhisaayeen. Turkidu markii ciyaalkeenna la soo khalday ee injineeradooda, aqoon-yahanadooda ay dileen, nagama aarsane, kuweennii la dhintay, kuweennii la dhaawacmay ayay u soo direen diyaarad, dawo iyo dhakhaatiir.